Iyo guddiga waddada Ceeldaahir Ceergaabo, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan. Si gaar ayay ii taabanaysa. Waxaan idiin sheegayaa, mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay. Markii laga soo tago, haddii cidi ay mahad leedahay, waxaa iskale guddiga meeshaan fadhiya. Madaxweynuhu shaqooyin badan oo tiro badan oo kaluu leeyahay, wakhtigiisuna aad buu yaryahay. Laga yaaba marmar inay ii yimaadaana tala ku biiriyo, laakiin shaqada dhabta ah nimanka ceelka ugu jira waa nimanka meeshaan fadhiya wey. Iyo madaxdooda Sheekh Maxamuud. Dhanka shaqada iyo hawl socodsiintana wey ninkaas murtida badnaa caawa Calceelaayo la yidhaahdo ayaa madax u ah. Waxaa la yidhi marka waxaa jira libaaxyo goroyo hogaaminayso iyo goroyooyin libaax hogaaminayo. Marka nimankaan maxay idinla yihiin? Waa libaaxyo libaax hogaaminaya, soo maha? Libaaxyo libaaxyo hogaaminayaan wey. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shaqada ay qabteen. Hal waan ka codsanayaayo, madaxweynuhu waa mahadsan yahay. Madaxweynuhu, horta waxaan rabaa rag warkaa inaad iga yaraysaan runtii. Madaxweynuhu hadduu shaqo qabtay waa waajibkiisii wey. Inaan wax gaara qabtay ma aha. Dadka Puntland waxay ii doortay inaan wax qabto wey. Haddaan wax qabtayna kuma aamanaan runtii. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka, waxaan isla caawa markii la yidhi waxaa lagu qabanayaa East Africa University, waxaan la hadlaysaan bulshadii reer Sanaag. Hoolka weyn halkaana dhowrka kun qaaday baan islaaba tagaysa yaa hadda Ilaahay weel weyn baa lagu baryaa. Waxaan islahaa dadka xataa yar hadday rabaan markii la luuqa yarkaa la gelaya xoogaa, waxaan isiri maxaa meesha ka jira? Waxaan rabnaa marka waddadan waxay leedahay muhiimad gaara, waxay leedahay muhiimad istraatiijiga ayaa u leedahay Puntland. In badanna waa ku celceliyey. Waxay leedahay muhiimad dhaqaale, waxay leedahay muhiimad siyaasadeed, intaba way leedahay. Waad ogtihiin oo dhulkan hadda Sanaag anu dhowaan baan baranaya runtii. Dhulka Puntland dhulka ugu quruxda badan wey. Waxaana isleeyahay dhulka ugu qanisanna waa uu yahay markaan macluumaad baaray runtii. Quruxda marka dhulka quruxdiisu waxay u baahan tahay in la tago horta, in la gaari karo horta inuu qurux badan se lagu ogaanayso in la taga maaha, in la tago wey. Waxaan isleeyahay haddaan sharwadayaashaasna iska cayrino, waddadaana noo dhammaystiranto, jaamacaddii Maakhirna dhisan tahay, airboorkaasna insha Allah hadda waa furan yahay, waanu horumari doonaaye. Waagaan Maraykan joogay waxaa jira meel Mexico ku taalo Cancun la oran jiray. Mataqan Cancun? Waa meel dadku isu sheegaan dalxiiska loo aado wey. Waxaan isleeyahay Cancunka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa Sanaag buu noqon doonaa. Maxaa la socda marka waddo sideeda infrastructure? Maxaa la socda? Kaaba dhaqaale markuu samaysmo maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya dhaqaale, economic prosperity, dhaqaale ayaa imaanaya.
Waxaa imaanaya ganacsi, waxaa imaanaya dadka oo kordha iyo meesha in la dego, waxaa imaanaya shaqo abuur. Ilaa meesha markii la tago ganacsi abuurmo, business ka samaysmo, dadkii yimaadaan. Yaa idinka waxaa qiyaastaan Boosaaso waa magaalada Soomaaliya ugu weyn maantan u malaynaya, Puntland ugu weyn. Iyada Gaalkacyo ma aqaan mid, laakiin waxaan malaynaya waa isu dhodhow yihiin. Boosaaso oo aan dekada yartaa iyo jidka lahayn soo ekaan lahayd, ma qiyaasi kartaa? Ceelaayo, Ceelaayo ekaan. Difference waa kaa weeye. Baran waxaa idiin sheegaya, jidkaasi hadduu hagaago Boosaaso kama liidan doonto. Reality-gu taawa. Marka kaabaha dhaqaale isaga by itself, isaga laftigiisu inuu jiro muhiimaddu maa. Muhiimaddu waxaa weeye waxa la socda weeye. Intaa markaan ognahay, waxaan rabaa marka inaan dadka aan la hadlo. Hadda halkan waxaa jooga laba nin odayaal ahoo diasporada ka yimid, Norway ka yimid. Waa mahadsan yihiin, lacag bay keeneen, laakiin Norway iyo Oslo intaa ka badan baan ka rajaynay. Laakiin waxaad tidhaahdeen waa bilow, waa bilow wanaagsan, waana ku mahadsantihiin. Caawa wax meesha lacag ku yaboohay ayaga iyo Fu'aad baa jiraan malaynaya. Waxaan rabnaa marka, anuu markaa Maraykan joogay, habeenkii usbuuciiba mar ayaa waxaan aadi jiray. Laga yaaba in la yidhaahdo xaajiyadda haba caawa ha karinine, inakeen aanu magaalada aadna. Anugu mana guur badni, mana carruur badni, afar carruuraan leeyahay. Marka aniga iyo islaantayda iyo afarta carruurta markaan israacno oo aan magaalada aadno, habeenkaas cashadayada iyo filinka aan soo galno $200 baa naga bixi jirtay. $200. Haddii ogow, $200 inaan bixiyo khasab ma ahayn. Sababtu maxay tahay? Raashin guri waa ka buuxa. Ka makhaayadda aadayo raashin waxa uu ka buuxay guriga oo frinjeerku waa buuxaa. Movie-na uma baahna inaan tago, 200 oo channel TV la guriga ii yaalla. Maxay ahayd marka? Faakahaysi bay, dhagadhacsi bay, iyo islaantu inay xoogaa jikada ka nasato. Qiyaas $200 marka usbuuc inaad ka nasataan, bannaankaad aadaan oo $200 aada ugu deeqdaan waddada Ceel Daahir Ceerigaabo, wax dhiba miya ku jirtaa? Yaa waxaan marka diasporadaan la hadlayaa, $200 intay isku qortaan diasporada Puntland iyo Soomaalinta waan la hadlaynaa. 200 laakiin markii waddada ay aaddo, 200 aan u baahnayn oo aan cunno ahaanna ugu baahnayn, entertainment ahaanna aan ugu baahnayn, markii ay aaddo waddada wax badan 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 bay taraysa. Diasporada waa ka mid ahaan jira, waa fiican yihiin, wax badanna waa qabteen, dalkana dhismihiisa bar bay ka yihiin, laakiin dabeecad bay leeyihiin, waana su'aal badan yihiin, waana gacan adag yihiin. Yaa 200 oo su'aalood baa lagu weydiinayaa. Yaa waddadu xaggee maraysa, yaa ka faa'iidaysanaya, maxaa u socota, yaa ma garatay? Waxaan rabaa marka diasporay, waxa ugu maanta waxaad qaban lahaydeen oo contribution ka geysan lahaydeen waddadaasi waa wax ugu muhiimsan. Markaan u imaado dadka localka reer Puntland, waddadu wax badan bay taraysa. Waxaan malanayaa Waa iga maqasheen anigu mar dhowr jeer arrintan ka hadlayay. Anagoo campaign u socda baa waxaan tagay, aaday Baran. Cali inaan u sheegaan u malaynhaya. Waxaa ila socday nin la yidhaahda Faysal Wahaabi, garanaysaa? Waxaan ku yidhi, "Faysalow, goormaa Baranka ugu dambeysa?" Waa reer Baran. Wuxuu yidhi, "Hal sano ka hor baa igu dambeysay." Boosasana waa degay. Waxaan idhi, "Maxaad u aadi weyday? Maxaa dhaca imaan weyday hal sano ka hor?" Waa la yaaba anigu mogta. Wuxuu yidhi, "Waddadaasaan wadnaha sii waayey." Maanta Faysal iyadoon laami la saarin usbuuc kastuu tegi karaa Baran. Xoolihiisa barso kuma waajib marka inuu bixiyo. Keligii la hadli maya, waxaan la hadlayaa inta maanta ay u fududahay inay hooyada soo salaamaan, inay qaraabo tagaan, inay soo jimcaystaan, ya inay u xagaabaxaan, ya waa laga waayay feerida marka. Ya marka proposal baan idin hayaa. Marka reer Sanaag dabadaha waxaa ka jira waxa la yidhahdo Adopt a Mile. Dadka dabada Maraykanka waa dad volunteers ah. Ayagoo yar baa waxaa la baraa sida voluntary loo sameeyo. Soo gaalada midna arag waddankan joogto oo dad maaragtay kan islaamka ah intaa u shaqaynaysa, isbitaalla ka shaqaynaya, waxa waa wax lagu koriyo weeye. Markay yar yihiin baa la baraa. Anoo dhaqankaa ma lihi, volunteerismka ma naqaano. Marka Adopt a Mile waxaa weeye jidka ayagu laamiyada dowladda dhisto oo waddan horumaray oo maaragtay waddamo horumaray oo dhaqaala haysta weeye, laakiin waxay sameeyaan jidka way nadiifiyaan. Marka qofba wuxuu qaadanayaa 1 mayl inuu ka qaado dhalada, inuu hadduu arko inay maaragtay Adopt a Mile, 1 mile bale. Reer Sanaag marka waxaan leeyahay, marka waddada hadda inta wax loo baahan waa 90 kilomitir. Caawana reeraha meeshaan laga sharqamiyey. Saddex reer reer tihiin, waxaan odhan lahaa reer kastaaba 5 mayl iyo 10 mayl ha qaataa. Ya reer Saalax 10 kilomitir, Aadan Sici 10 kilomitir, maxaa la yidhahdaa, Bahma Jeerte xooga waxa la magaalkoodaa badan, 20 kilomitir. Waa sahlantahay. Marka qoladii ay maqan tahay shantooda kilomitir waa muuqanaysaa, soo maaha? Ya marka tartan baan gelaynaa, waxaan samaynaynaa qolo walbaaba 5 kilomitir, 10 kilomitir bay qaadanaysaa hadda wixii ka dambe. Ya waa iga talo. Reer Puntland waxaan leeyahay waxaa weeye waddadani waxay muhiim u tahay, waad fahmaysaa maan u malinayaa, jiritaanka Puntland iyo midnimada Puntland. Si the hearts and the minds, qalbiga iyo niyadda reer Sanaag loo helana, reer Puntland waxaa ku imtixaaman tihiin sida waddada uga qayb qaadataa. Ku imtixaaman. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, guusha waddadaa laga gaaraay ayadoon barree Sanaag loo danaynayn waxay furo u tahay guulo tiro badan oo soo socda. Sababtoo haddaan ku guulaysano maanta oo laamigaa dhisanno oo dhulkeenna samaysanno, mashruuca ku xiga muxuu noqonayaa? Kalabayr ilaa Baargaal. Kan hadduu fashilmo, Kalabayr iyo Baargaal ma hirgelayaa? Ma hirgelaya. Marka xataa haddaan ayaga u danayn, wuxuu fure u yahay mashruucaasi runtii mashaariic tira badan oo dalka ka hirgasha. Haddaa kaa hirgalo, niyaddeeda hagaagaysa, inaan wax qabsan karnaa rumoobaysa, wax badanna markaa ku tillaabsan karnaa. Laakiin kaas hadduu maanta naga bashiishto, ma gaari karno guulo badan oon ku hamiyeyna, ma gaari doono insha Allah.
Waxaan rabaa sidoo kale isku tashi. Hadda wax badan baa meeshaan laga sharqabiyey. Waddadan waxaan u malaynayaa guddiga iyo aniguba meelo badan waa isku dayna inaan wax ka helno. Dowlad federaala, IGAD, gaalo, ajnabi, Soomaali, waxay ku soo ururtaan idin sheegahay. Wixii Ilaahay noo keenaya, alxamdulillah. Haddii madaxweynihii inuu dhegaysanaya waa ficnaanad caawe iyo ra-iisul wasaarihii wax keenayaan, waa uga fadhinaa, waana xaqna waa loogu leeyahay. Laakiin waxay ku soo ururaysaa isku tashi ku soo ururaysaa. Jeebkeenna, muruqeenna, maalkeenna Puntland ayay ku soo ururaysaa. Wixii kaloo helaa waa dheeri, alxamdulilah. Ciddii ka qayb qaadasana waa uga mahadnaqayna, insha Allah Ilaahay. Haddii marka xoogaa aada gacan adag tahay oo ay dhib kugu tahay jeebka inaad geliso gacanta, horta qofka bani aadamka ahi waa inuu calculation sameeyaa, soo maa? Cost benefit analysis inaad subisaa lagaa raba, ya faa'iido iyo khasaaro. Cimriga bani aadamku waa yaryahay, aakhiraa badan, soo maa? Wadaadadina caawa si fiican bay uga hadleen. Ya xataa qofka bani aadamka markuu cibaadaysanayo, hadduusan xataa yani niyad fiican iyo qalbi khaashica iyo hadduusan xataa ka fikiro, yidhaahdo wareed aan xisaabtamo, ya inaad cibaadaysataa oo aad aakhira wax geysataahi soo faa'iido aad u weyn maa? Ya 20 sano ciyaar tahay, 40 sano cimrigaagu intaad shaqaysanaysa yahay, 60 sano markaa gaarto dhinac baad u badatay, waa tagtay. Ya marka xataa cost benefit analysis, culammadu ayagu xagga wacdigay aaminsan yihiin, laakiin anu dhaqaalayahan baan xataa aakhirada waxaan ka eegayaa, dhankaasaan ka eegaya. Aakhiradiina wax geysta oo wax ku biirsada, contribution ka geysta, insha Allah. Waxaa qof baa ka hadlaya ajir intee leeg baa laga helayaa hooyada uurka leh oo isku go'aysa oo inta loo soo wado isbitaal dhimanaysay, maanta yaa hal saac iyo barka iyo boose lagu geynayo, ajir intee leeg baa ka helaysaa? Shawfaadna waa ka hadlay. Marar badan baa masaajid la dhisaayay waxaa ka faa'iido badan kana yani maaragtay ka wanaagsan in waxyaabaha noocaana masaajidda waa badan yihiin. Waa arkaa hadda anigu masaajid meel cidla ah ku yaalla yaa ku tukanaya towka ya. Marka tanba waa cibaade, contribution xoog leh ka geysta ayaan id oran lahaa. Waxaan idiin rajaynayaa, anugu hal baan idiin ballan qaadahaya, madaxweynaha mataqaana mar kalaan dooranaynaa iyo waxaa iska daaya, yaa waxay naga wasakhaynaysaa, yaa iska joojiya taas. Lagaad baan idiin sheegaya, ama madaxweyne aan ahaado ama aan ka tago, anigu waxaan ballan qaadayaa waddadaasi ilaa dhammaystiranto inaana ka harin, insha Allah. Ya taa waa ballan qaadahaya. Marka guul iyo khayr baan idiin rajaynayaa, guul iyo maaragtay wax wanaagsan baan rajaynayaa, iyo inaad si fiican oo mug leh uga qayb qaadataa barnaamijka isaga. Aad waa mahadsantihin.